Maayir Mooge qaar ku warwaan. War Maayir Mooge xisbiguu ka soo baxay buu dhisay. Haddaad reer tahay, Maayir Cidimo wuxuu dhisay xisbiguu ka soo baxay iyo adeer raadiyo xataa kuma karita reer bucaya. 7da sane Muuse haystay reer baan ka hadlayay. $100 baan siinayaa qofka soo hela hal erey oo cayo reer ku yidhi. Waxaan ka codsanayaa sida siyaasigaa yaree Mooge, sida siyaasigaa Barkhad Jaamac Batuun, war intood dhigato waxaaga reer hagelida gude kama soo saari kartide. Ma aayo anugu I like you Arab, I love you Ciidagale, baarakallah, lama jeclo Dhulbaantayga. Maxaa reer caydi sheegaya? War dadkan ninka siyaasiga ahi godka gelinayo ee iyagoo caraysan Siyaad Barre Ilaahay u naxariista gelaya waa halgan joogtaa. Maalintaa doorashada ee sida afurka moodayseen in afurka xilliga loo baxaayo iyo xilliga laga soo baxayo aad moodayseen, waxaad dhisayseen malag baad ahayd Ilaahay agtiisa. Ma Ilaahay waxaad ka helaysaa waxaad sanduuqaa ku ridato unbaa kaaga soo baxaya. Dadkeenu waa bukaan oo waxa ku dhacay ma joogi karaan, qofku wax ma diidi karo. Iminka Maayir Mooge qaar ku warwaan. War Maayir Mooge xisbiguu ka soo baxay buu dhisay. Haddaad reer tahay, Maayir Cidimo wuxuu dhisay xisbiguu ka soo baxay iyo adeer. Ma waxa sheegayaa reer ma aha ee afmaaladaan sheegaya. Anigu masoo geedkaas kama beeranayo, shaabadadaas kama jeedo. Qofkani ma joogi karo. Mucaaradada dugul buu haystaa, cayb buu haystaa. Iminka anigoo kale halkaa mafaan baa tao, anigoo kale baynaay taraani waxaan igu mudan systemkaan ilaaliya anugu sanamse Xaaji Cabdiwaraaba Ilaahay naxariista kaga daydaa iyo Suldaan Maxamed, suldaankii nin hubka dhigay suma geles Ilaahay islaan u naxariistay, ninkii xiniyaha dhigay ee Arab iyadoo la dhigi laayay. Nimankaasi waxay ahaayeen niman lagu daydo. Innaga waxaa jooga inan meelahan jooga oo inuu gaariga masaxo ka xishoonaya oo subaxiisa wuxuu eegayaa un qofka xilka haya inuu cunaha qabto, inuu iska laadlaadiyo. Xataa kuma karita reer bucaya. 7da sane Muuse haystay reer baan ka hadlayay. $100 baan siinayaa qofka soo hela hal erey oo cayo reer ku yidhi. Ma aayo anugu I like you Arab, I love you Ciidagale, baarakallah, lama jeclo Dhulbaantayga. Maxaa reer caydi sheegaya? Leeyahay dadkeena waxay geeyaan waxa ay u dhiideen inay helaan safka u galeen. Markii aan arkay arrin khatara, arrin khataraan ka digayaa, arrin khatara waan kusoo gabagabaynaya. Waa dadkan ninka siyaasiga ahi godka gelinayo ee iyagoo caraysan Siyaad Barre Ilaahay u naxariista gelaya, ee iyagoo caraysan Riyaale gelaya, ee iyagoo caraysan Muuse gelaya, yaana Ciro gelin. Madaxweyne Ciro waxaan ka cabsanaya oo ka codsanaya in xisbiga mucaaradka ah xorriyaddiisa uu siiyo, in baarlamanka aanu cidnaba halka la isku haystaa waa financialka ee madaxweynaha loogu noqdo addoonka financialkana iska madax banaaneeya. Haddaba waxaa dhacday reer Isaaq baa 61kii Xamar tegey iyo Dhulbaantiyo Hartiyo iyo Samaradooda socdo Somaliland la yidhahdo. Markii ay tegeen bay nimankii siyaasiyiinta ahaa yidhahdeen afgembiga dhalanteedka mataqaana ay yidhahdeen waxaan isku dayay soo goosasho. Wax kale may ahayn, systemkiibuu qofku ka qabanaya, systemkiibuu reerkiisa nacsiinaya. Siyaad Barre Ilaahay naxariistay calama jeerteen buu ahaa oo ku Cabdillaahi Yuusuf haystaa. Markuu soo galay waxaa hagaajiyey, haddana Isaaqaa la nacsiiyey, haddana Majeerteen baa la nacsiiyey. Waa adigii ogaay diyaaradu rusheeyeen. Muuse Biixi intii bida muu yeelin. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka tegey Cabdillaahi Yuusuf isku Ilaahay naxariistay, wuxuu ka tegey systemkii oo shaqeynaya, iskuma dhejin, halkaasuu dhigay, sharciguu raacay. Inuu sharciga raaco maaha inuu saa yeelay, inuu saa yeelay sharciga dhigaya. Haddaba waxaan leeyahay iminka berigii dhaweyd nimanka inoogu waandheereysan ee inoogu xildhibaanada badan marka haddaynu saarnahay Garxajis ayaa waxaa lagu guray god. Waxaa laga dhaadhiciyey walaalkaa iyo kula dhashay deerka oo ku cunayseen in jiritaankiisu kursiga ku jiro. Sidaas leeg Caligure adeerkay waa kii lahaa haddii maanta la doono waayo 17kii 2010kii Isaaqnima la isugu tegay Riyaale. Waar inaanan waxaan ka codsanayaa sida siyaasigaa yaree Mooge, sida siyaasigaa Barkhad Jaamac Batuun, war intood dhigato waxaaga reer hagelida gude kama soo saari kartide. Iminka maalintii dhaweyd.